Xoga soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey khayaano, islamarkaana uu qariyey arrimo badan oo la xiriira heshiiskiisa afgaradka ah ee dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa ka falceliyey waraysi cusub oo uu bixiyey la taliyaha amniga qaranka ee Itoobiya Ridwaan Xuseen, kaas oo si faahfaahsan uga hadlay heshiiska Addis Ababa ku dhex maray maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu daawaday waraysiga ninkaasi oo laga sii daayey telefishinka dowladda Itoobiya, waxaana uu Cabdiraxmaan sheegay inuu soo koobayo shan qodob oo muhiim ah kuna aadan heshiiska badda ay maamulka Somaliland la galeen Itoobiya. Xildhibaanka ayaa qiray in Ridwaan Xuseen bannaanka uu soo dhigay arrimo qarsoon ah oo ku aadanaa heshiiskaas, gaar ahaan badda ay la wareegayso dowladda Itoobiya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweyne Biixi uu ku kacay khiyaano qaran oo weyn, sida uu hadalka u dhigay. Halkan waxaa ku cad in Muuse Biixi uu ku kacay khayaano qaran. Weli fursad ayuu u haystaa inuu ka laabto is-afgaradka, haddii kale waa in baarlamaanka Somaliland uu dembi khayaano ah ku soo ogo, xilkana ka qaado, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shanta qodob ee uu arrintan kaga hadlay waxa uu ku sheegay: 1, in Muuse Biixi ay kula heshiiyeen dhulka laga bilaabo xadka Itoobiya ee xuduudda dhulka ilaa inta ku aadan badda, taas oo ka duwan wixii uu sheegay Muuse Biixi oo ahayd in badda oo keliya laga kireynayo. 2, in aqoonsi u raadinta Somaliland laga wada hadli doono oo keliya marka ay Somaliland saxiixdo heshiiska bixinta dhulka iyo badda. 3, in weli aan laga heshiin saamiga Somaliland laga siinayo shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines. 4, in sidoo kale aan lagala heshiin lacagta lagu kireynayo dhulka iyo badda. In qodobka ugu dambeeya ee shanaad oo ah inay iyagu doorteen dhanka Lughaye oo 20 kilomitirna ay ka badan tahay dhulka ay rabaan. Wuxuu intaa raaciyey in tareen iyo waddo laami ah ay ka dhisi doonaan badda ilaa iyo xadka Itoobiya. Halkan waxaa ku cad in Muuse Biixi uu ku kacay khayaano qaran. Weli fursad ayuu haystaa kaas oo kaga laaban karo is-afgaradka, haddii kale waa in baarlamaanka Somaliland uu dembi khayaano ah kusoo oogo, impeach, xilkana ka qaado, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa helaysa taageero xoogan oo caalami ah, taas oo lagu garab istaagayo xadgudubkii Itoobiya ay ku samaysay dhulka Soomaaliyeed iyo in dowladda federaalka Soomaaliya loo muujiyo in ay xaq u leedahay waxa ay ku doodayso. Turkiga ayaa ka mid ah dhinacyada sida weyn u taageera Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka hadda ku garab taagan, iyadoo lasoo calaamadeeyey saddex qodob oo Turkigu sheegay inuu ku taageerayo Soomaaliya. Madaxtooyada Turkiga ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay wadahadal qadka taleefanka ah oo Jimcihii ay yeesheen madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Turkiga waxaa lagu sheegay in Erdogan uu Xasan Sheekh u ballan qaaday in uu ku garab istaago dagaalka ay dowladda kula jirto kooxda Al-Shabaab, ilaalinta madax banaanida Soomaaliya iyo ka hortagga damaca Itoobiya. Sidoo kale Erdogan iyo Xasan Sheekh ayaa isku raacay inay xoojiyaan doorka walaalaha Turkiga ay ku qaadanayaan dibudhiska dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa tilmaamay muhiimadda ay caalamka u leedahay xasiloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa haatan wada xiriiro caalami ah oo uu taageero ugu raadinayo khilaafka culus ee soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii Itoobiya ay ku xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa si weyn uga caruurtay heshiiskii xadgudubka ahaa ee madaxweynaha Somaliland uu la galay dowladda Itoobiya, waxaana socda dhaqdhaqaaqo siyaasadeed oo xasaasi ah, kuwaasoo ka socda gudaha dalka iyo dibaddiisa, taasoo ay dowladda Soomaaliya diiradda ku saarayso in cadaadis gudaha ah iyo mid dibadeedba ay saarto Itoobiya si heshiiskaasi loo dhiciseeyo. Dowladaha Masar, Turkiga, Qatar iyo madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ayuu taleefonka kula xiriiray madaxweyne Xasan Sheekh saacadihii lasoo dhaafay. Dhammaantood waxay Soomaaliya ku taageereen mowqifka adag oo ay ka istaagtay xadgudubka Itoobiya. Si kastaba, heshiiska magaalada Addis Ababa ku dhex maray maamulka Somaliland iyo Itoobiya ayaa dhaliyey cara xoogan iyo cambaareyn caalami ah, maadaama uu xadgudub ku yahay qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.